Qaangaarana mogta xaqiiqda inaan ka sheekaysano waaye. Sanaag waa la isla degaa. Haddii Harti xal u arko, aniga af Hawiya ku hadlaa, hataa waxaa awooda afka madaxweynaha anaa ku hadlo. Haddii Harti xal u arko gobolka Sool waa sax. Nimanka la yidhaha Dhulbahanta waa soo xabad riteen, dhulkooda waa xoreysteen. Xasan Sheekhna laba gobol oo nadiif u baahan yahay mogta, gobolka Bari iyo gobolka meesha la yidhaha Sool. Haddii laysku daro ka warrama, Xasan waa ku dhufanaa shabade. See u aragtaan idinka laftirkeeda? Oo Sanaag ba layska dhaafo buuqeeda iyo dagaalkeeda iyo ilaan dagaal ma rabno dowladana mogta. Gobolka Bari iyo Sool baa laysku darayaa, maamul baa anaga ogolnahay. Wixii Puntland ay kusii burburaysan anaga ma rabno de, ileen maamula hadda soo kicinayna mogta, mid burburaya ma rabno. Puntland see ku taagnaan kartaa, gobolka Barina Sool loogu dari karaa? Taasaan rabnaa annaga inaan falanqeyno dood qaangaara. Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay Yacquub, halkaasaan ka qaadanaya. Horta nimayo, xaqiiqadu waa xanuun. Qofka haddii xaqiiqada la taabsiiyo, gabacgabacleyn iyo meela ubood buu keenaa. Gobolkan Mudug oo lagu warwareegayo doodu ma taalo. Mudug dadkii lahaa baa jooga. Maamullo aan meeshaas joogin iyo magacooda midna iyadoo la keenayna waa arkay. Wixii maaragtay dee iska maaragtay hiida ama xoogaa iska maaragtay xaqiiqada ka fogne, anugu waxba dee ka odhan mayo, ma raba inaan dee doodu meesha isa oole inaan tago. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Cabdiqaadir iyo ninkan Yacquubow, idinkaa dooda waxa weeye daadiini aan ini imiye. War ninkii Xasan Sheikh ahaa jambal buu soo tuuray. Nimankii Dhulbahante iyo nimankii Warsangele wuxuu ku yidhi Sanaag ii keena. Sanaagna caasimad baa xukunta Ceerigaaba la yidhaahdo. Ceerigaabana waxa weeye niman Habar Yoonis iyo Habar Jeclaaba maamula. Nimankii Saaq calan bay leeyihiin iyo maamul. Jambalka loo soo tuuray ma ogolaanayaan inay Laascaana tagaan? Waa su-aal meesha taalla. Ma tegayaan. Qolooyinkan reer Sanaagna waxay marmarsiyo ka dhiganayaan Buurtilaa wuxuu yahay xuduudda tahay. War Buurtilaa xuduudda tahay Gaalkacya Galmudug leeda, annaga waxba naga tari maysa, caawna ku soo celiya. Meeshaan su-aal hard question ayna hor taalla, ka jawaaba. Ceerigaabo Laascaano see u hortegi kadhaa weye? Waa su-aasha meesha taalla inaad ka jawaabtaan. Tan Cabdiqaadir weydiiyo gobolka Bari de horta waxyaalo badan waxaa arka lagu soo celceliyo gobolka Bari juqraafi ahaan. Marka 18 gobol Soomaaliya laga hadlayo, categoriga iyo Wikipediaha ma Majeerteenia ku qoran mise Warsangeli baa ku qoran? Bal hadda qoladina hadda kun kalona daawanaysa, Majeerteenia ku qoran soo maaha?
Ah, laakiin walaalo waa dadka ugu Harti waay. Waxba sii
Ikaadi, Majeerteenia hadday ku qoran tahay, walaalaha iyo Warsangeli oo maalin walba gobolka Bari iska sheeganayo ku hayo gobolka Bari baan joognaa. Hadda gobolka Bari waxaa jooga Raxaweyn baa jooga, Jareerweynaa jooga. Ikaadi daynaad doodaydaan dhamaystay, ikaadi
Warka adoo ku wata su-aalo waxaa jira dhextaal oo qofka la weydiiyo. Adiga tusaale ahaan hadda nin Cumar Axmuuda tahay, gobolka Mudug baa kasoo jeedaa. Haddii ay Puntland burburto, soo Galmudugtaada iska raaci maysid? Ee meesha waa lagu kala tegay.
Yacquubow, Puntland waa Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuudna waa Puntland.
Qorqoro raaca isaga qorqor.
Su-aasha halkaasaan kaaga jawaabaya. Puntland waa Cumar Maxamuud.
Bariga ma waa
Ma inaad su-aashaada waa kaaga jawaabay, iddaa intaasaan kaaga jawaabaya adiga. Qolkaad leedahay dooda noo qaybi. Marka maadaama gobolkii Bari uu Majeertenia ku qoranya Wikipedia haddaad gashaan, qolooyinkan Warsangeliyo gobolka Bari sheeganaya, in maada real tol baa tihiin, anigu idima diiday, niman Hartiyaa tihiin. 1998 wax nala dhistay, gobolkii nala degan. Su-aasha Cabdiqaadir keenay waa tii Xasan Sheekh bay la mid taha oo jambalka ahayd. Waxba ha qaadanina, jambalka ha qaadanina. Xasan wuxuu keenay Ceerigaabo keena, Ceerigaabana ma keeni kardhaan oo Khaatumo uma keeni kardhaan. Tan hadda Cabdiqaadir ini tuurayana wuu ogaya Cabdiqaadir inaysan tan Boosaaso inan keeni karin. Marka laba meelood oo waalwaalan baad ku hor dhimanaysaa nimankaa Wacaysle. Haddaad maqli jira Hawiye turu beray, Hawiye turu beray, Cabdiqaadir halkaan oo hadda Boosaaso ka dhigaya jambal ah oo nimanku aysan keeni karin, oo wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaag ha lagu daro. Xasanna wuxuu leeyahay Ceerigaabo ii keena. Ceerigaabana waan ognahay oo maanta waxa weeye lama keeni karo. Waxaa soo haray qodobka ah labada maamul ma isbixin karaan? Anugu xaqiiqadaan taabanaya, halaa la duubto. Warsangeli iyo Dhulbahante xataa hadday samaystaan laba maamul oo isku tagaan, waa baraanki.
Maamulku resource buu u baahan yahay, deked, dhaqaale u baahan yahay, ciidan buu u baahan yahay. Intaba ma haystaan. Maanta ninka Warsangeli dekeda Garacad baa laga biilaa iyo dekeda Boosaaso. Kan Dhulbahanto maanta hadda waxa weye maamulka sheeganayo oo guumays joogane. Dekeda Garacad baa laga biilaa. Maxaad marka isku bixinaysaa? Ma adoo baraankii aad iska sheeganaysaa? Maamul haddaad noqotaan xataa anaad hoos joogaysaan, dhaqaalaanaa idin siinaya, caafimaadkaanaa iisoo doonanaysaan, hubkaanaa idiin soo dejinaya. Reality aan isku sheegno, wixii khiyaaliya waa meesheeda. Nio haddaad hadda iswaalwaashaan oo aad Majeerteen isku taagtaan iyo Puntland, meeshaan laba wiil baa joogi jiray. Wiilla waa wiil Ceergaabo Somaliland kasoo kaxayn jiray oo Dhahar fariisan jiray. Wiilla waa wiil Caynabo kasoo kaxayn jiray oo ina Cambaashe ahaa. Ayaga unbaa kusoo laabanaya. Idinkuna guryihiinna iyo meelihiinna iyo aad qaxootiga ku haydan baad imaanaysaan.
Aa ku wareejisa.
Bilxaqiiqa taasay noqonaysaa. Hadalkan waa ka baxa.
Kadibna
Yaquubow, ma dusha waa siinaysaa hal kelmad baan odhanayaa.
Maya, waa kugu soo noqonaya calashaan wixii
Doonta waa debate, baasha meeg ma yaalle. 20 daqiiqa.
Anigu naftirkayga xataa dhextaal yaraa jira oo ku dhex tuurto hadba. Ma dushaa ma joogtaa, ra'iisul wasaare? Mudane ra'iisul wasaare, ma duushaa ma joogtaa? War ma duushaa ma joogtaa?
Wasaaraha Kismaayo jooga, qadka ka cunno.
Ma ciyaalku ayaaba laga yaabaa. Okay, waxaan siinayaa jarnaalkaa siinaya. Jarnaalka intaan siin baan hal mar dadka u faahfaahinayaa. Ninkaas hadda hadlayay waa safiirka, wuxuuna u jawaabayay waa nimankaas weeye. Marka arkisanaagow, ma jirtaa waxaad ku dhex darsan mise baal baryaa siin? Haye, baal baryow, 3 daqiiqo noogu soo gebagabee.
May, 3 daqiiqo maaha inaad waa anaaba soo koobay, daqiiqadaha i qabane. Waayo horta gobolka Sanaag baa lagu soo celceliyey. Cabdiqaadir Boosna waa ka hadlay, ninkan dhalinyaradaha oo kalena waa ka hadlay. Horta gobolka Sanaag 80% nimanka Warsangeli baa dega. Xaafad degmada Ceergaaba ka mida iyo meesha la yihahdo Ceel Afweyn oo degmaa Isaaq labadaasuu ka joogaa. Degmada Ceergaabaa soo hadhay. Degmada Ceerigaabo masiirkeeda haddaa lagu jiraa. Haddii intii maamulkaas lugihiisa ku istaagayo, nin walba daantiisa uu joogayo, dee intii maamulku dhismayo nin walba inuu daantiisa joogo, masiirka maamulkuna waa ku jiraa laga dhisiyo waqooyi, masiirka Isaaqna waa ku jiraa oo lagu kala nabadgelaya. Laakiinse sida xaqiiqda waxa weeye gobolka Sanaag 20% baa Isaaq ka joogaa. Markii maamulkaasi uu lugihiisa ku istaago, dadka galbeedka gobolka Sanaag degan waxaan rajeynayaa inay maamulkooda dhinaca ka raacaan.
Su'aal baa kaa hal baryo 80% duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolka maxaa Isaaq siiyey?
Intaa marka
Adiga fiiri safir, ninku kaama dhex gelayn. Wakti buu leeyahay, wakti baad leedahay, waktigaa sug, dooda kuusoo noqonaysa. Boos lafirkiisu waa joogaa, tayga suldaankii dhamaa ee beesha Daarood baa gadaal nooga yimi isaguna.
Waan islaamaya afayaan adiga asxaabta kula joogta.
Soo dhow baa leeyahay. Baal baryo, cid kaa dhex galaysa male doodaa.
Waa mahadsantay Yaquub. Labada marka mid baa jirta, dhalinyaradu waxaa iskaga khaldan waxa weeye Isaaq Ceel Afweyn iyo Garaadago tuula ah bay Badhasaab usoo magacowday, waana deegaankoodii. Sidoo kale Caynaba iyo Oog iyo Wadaamo Gooyo Badhasaab baa ugu magacaaban oo gobolka Sool qayb ka mid ahayd. Intii ay degan yihiin dee reerku hadday wax u magacowdaan, dee deegaankay degan yihiin bay yimaadaan. Ma dhul Warsangeli baa waxaana ka sheekeynaysa ka taliya. Degmada Ceergaabana masiirkeeda haddaa gacanta lagu hayaa, waana lasoo gebagabanayaa si dhaqsaa. Waxaa soo hadhay arrinta lagu soo celceliyey Wikipedia la leeyahay Majeertenia ku waran gobolka Bari. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaynan ogeyn baa jirta. Horta Majeertenia waa habar, habartii inta badan hartiga dhashay bay ahayd. Carruurteeda markay Bari ku dhashay iyo meeshay ku dhashay Majeertenia loo bixiyey. Marka nimankan kale ilmaha harti habartii bay ag fadhiyaan. Marka habartii duqda ahayd ee raqda ahayd aanu idinka tagnay magaceeda idinkoo sita, inaad dee tidhaahdaan magacii habartaanu ag fadhinaa waa annagii, inaad horto waa in la kala saaro. Idinkuma islaantii ayadaya haddaad tihiin dee ixtiraam baa naga mudan tihiin. Islaan ayaday oo na dhashay inaanu hadda aanu cayno ama aanu wax xun nidhaahno, daafkaaba naqalluucsamaya, carabka dhibxanaga nagu dhegaya. Marka ayeeyo, haddii adiga aad tahay habar, ilaa habar bay waxaanay ahayde, dee soo dhowo. Haddii aad reer tahayna, dee magacan habartu waa meeshii ugu horreysay ahayd timi. Arrintaa horta intaasaan iyadana kaga tegayaa. Waxaa soo hadhay arrinta ah waqooyi isma bixin karaan dadkani.
Horta niman yahow, maamulka Puntland, nimanka siyaasiyiinta ee Garowe jooga marka laga tago, ee halkaa biilka ku cuna, ee Hargeysana jooga, ee meel walba jooga markii laga tago, ilaa 98-kii ilaa hadda hal mashruuc oo maamulka Puntland uu geeyey meesha la yidhaahdo Sanaag iyo Sool iyo qaybaha bari ka mida, nimanka Warsangeliga Dhulbahanta dhulkay degaan, hal mashruuc oo maamulkaasi geeye ma jiro, wax yarna ha ahaadee. Marka waxaan ay ka sheekaynayaan iyo waxaan leedahay soo bixin karaan iyo cid baa wax la siiya, inaad ma jirto. In riwaayad dadka loogu sheekeeyana maaha. Maamulka Puntland wixii ka soo baxa waxa lagu dhiso waxa weeye waa deegaamada Majeerteenku degan yahay. Deegaamadan kale wax soo gaari jiray ma jiraan. Arrinta maamulkaa soo hadhay, arrinta maamulka labadaa reer iyo hadda wadahadal wanaagsan baa u socda, maamulkaasina waa hirgelayaa. Nimankiina dhalinyarada, in adeero haddii dhimashadiina tahay in maamulkana dhismo, de saa kusii noolaanaysaan waa adkaanaysaa. Waxaan rajeynayaa in qof walba uu laabta usii daayo. Odaga Yaquub waxaan umaleeyaa isagu kool buu ku maqnaa, inta badan hadalka ma maqlayn. Iyo waxaan kusoo gabangabeynayaa.
Waa maqlay, waa maqlay, telefonkala haystaa.
Aa nimayo, marka maamulkaasi muhiimadiisu waxa weeye maamulka Harti Waqooyi inuu dhismayo. Magaalada Boosaaso wax badan baa lagu soo celiyey. Magaalada Boosaaso 20 tuulaa hoos taga, 20-kaa tuulood hoos taga Dubays baa degan. Alla ilaa meesha la yidhahdo Karin oo nimanka disha degaan, haa, laakiin inta kale nimanka Dubays baa dega oo xoolahoodu daaqaan. Deegaanka ugu dhow ee Majeertee degan yahay waa deegaanka Carmo, waana 90, waa 120 kilomitr, waa 100 kilomitr buu magaalada u jiraa. Marka waxaanu ka hadlayna waa Macag iyo Majiyahan iyo Galgala iyo intaasina dee maamulkaasi ka mid noqonayaan. Dekeda Boosaasaa soo hadhay. Dekeda Boosaaso deked la wada leeyahay bay noqonaysaa. Waa inaanan laabta usii jeysaan. Halkan hadduu maamul ka dhismo, deked la wada leeyahay oo bil bare uu maamul u xidhnaanayo bay ahaanaysaa. Dekediina Garacad insha Allah de kolley waxaa u malaynayaa inaad sii faashateenoo dekeda Garacad, inkastoo dee Galmudug iyadana sheeganayso. Kolley hadda anigu odhan maayo dee nimanka Galmudug baa la siinayaa, waa ceeb, laakiinse waxaan rajaynayaa in dekeda Garacad ay idin anfacdo. Dekedan waa la wada leeyahay. Dekedaasi hadday muran gasho oo arrintii ay sheegaysay Galmudugta ay hirgashona, dee waxba la kala waayi maayo. Dadku waa Harti, waxa keliya inoo dhaxayn doona waa maamul ahaan, sida Galmudug baa maamulka wada tihiin. Marka intaasaa kusoo gabagabanayaa ragaa kale.
Baal baryo iikaadi doodii xoogaa waxaa ka dhigteen. Horta niman dhalinyaro ay kulligii waxaa tihiin, nin kasta dad buu ka baqayaa, ma aqaan, ma anu ma fahmin, laakiin kulligiin cabsi baa idinku wada jirta oo sidii la rabay in loo hadlo. Waxaa kulligiin siyaasiyiin baa iska dhigaysaa. Idinku siyaasiyiin ma tiidin, moogta dhiiqaystayaal baa tihiin, laakiin baqdin baa idinku jirta, ama waxaan beri lagaa daba keenaa, ama si kala noqotaa, ama tuumbada iyo biyaha lagaa jaraa.
Dhaqankaas Hawiyahana waa leeyihin, Yacquub, waa Hawiyaha, dhalinyarada Hawiyahana waa leeyihin.
Ma dhalinyarada?
Alay ka baqayaan, haa, waxbaa tiri, waxbaa saan tiri. Qofku waa inuu xorriyad hadlo, mogta.
Ma meesha xorriyad ma taal? Meesha dad baa, dadka waa la wada haystaa.
Dad baa dad maamulaba, WhatsAppka laga soo wacaa, waxaa laleeyahay saasaa u hadasho, kula socda, imaamadka waa baaqday, ku socda.
Marka problemku waxa weeye, anagu waxaan rabnaa, anigu hadda tusaale ahaan tim Xasan Sheekh Maxamuud baa ahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lafkiisa anigu fuusta ku riixaa oo wixii markaa meesha ka jira aan sheegaa. Tusaale ahaan Xamse oo kale hadda taageeraa, ra-iisul wasaare Xamse wixii ka jira waa taageeraa. Marka qofka waxaa lahaa inuu si xorriyad lagu hadlo oo wixii jiro oo sax oo dadku ay fahmayaan, laakiin haddaad iska dhigtid siyaasi, siyaasiyiin ma tiidin, niman dhalinyaraha baa tihiin oo reerayaashooda, reerahooda meesha ku matalaya. Ha baqin, beri maxaa lagu dhihi doonaa? Ka gudub. Cabdiqaadir Boosow, adaa su-aal ku weydiinayaa. Waxaad aragtay hadda maalintu shalay waxaa hadlay Sheekh Shariif hadlay, isagoo weliba xanaaqsan dee, shiikhii oo xanaaqsan already. Haddaa aragtay marka siyaasi, haddaa aragtay xanaaqsan oo weli wariyuhu ku leeyahay waryaha uu ku leeyahay waryaha war Sheekh Shariif looga barto.
Waqtigii Farmaajo maqli jiray siyaasi xanaaqsane.
Ha, marka waxaa dhacday maadaama uu Sheekh Shariif hadlay, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa? Maadaama nin waxay isla tahay isaguna ahlulbeytkii uu yahay, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa hadalka uu Sheekh Shariif calashaan?